Itoobiya ayaa Arbacadii loo doortay xubin ka tirsan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika intii uu socday shirkii 46aad ee Golaha Fulinta ee Addis Ababa, kaas oo muddada xileyntiisu noqon doonto 3 sano. 38 cod ayay Itoobiya ku guuleysatay kursiga Bariga Afrika, iyadoo ka sarreysa Ruwanda iyo Soomaaliya oo helay hal cod iyo 10 cod. Guushan ayaana xoojinaysa joogitaanka diblomaasiyadeed ee Itoobiya ee hay-adaha ugu saameynta badan dhinaca amniga ee qaaradda, sidoo kalena ay dalkeeda ku taal xarunta Midowga Afrika. Xubinnimada Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika waxay hadda Addis Ababa siinaysaa awood weyn oo ku aadan arrimaha nabadda iyo amniga, gaar ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan, oo ah gobol ay astaan u tahay xasilooni darro joogto ah. Doorashada Itoobiya ayaa kusoo beegantay xilli ay dooneyso inay kordhiso saameynta ay ku leedahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Saraakiisha Soomaalida ayaa dhowaan xaqiijiyey in la xaliyey caqabadaha hortaagan in Itoobiya ay si buuxda uga qayb gasho howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee dhowaan la bilaabayo, iyadoo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo xogta ugu dambeysa ee qaabka iyo tirada ciidamada Itoobiya ee howlgalkan ka mid noqonaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo saddex.